Kale dalka waxay ku shaqeeyaan waxa weeye in sharciga loo hoggaansamo. Ummad Soomaaliyeed baa loo adeegayaa, dad Soomaaliyeed baa loo adeegayaa. Adiga kursiga fadhiya oo labisan oo dharkaa xiran, sharci baa intaa kuu xiray oo hebel kaa dhigay, sarkaal hebel kaa dhigay. Kaa u adeegaysana isagaa xukun kuugu dhiibay oo ku yidhi ninkaan xukun. Marka in lais xukumo oo lais dhegeysto oo lais maqlo oo la kala dambeeyo waa dhaqanka loo baahan yahay in la xoojiyo markasta. Macnaha guryo qurxoon waa degannahay, guryo qurxoon xafiisyada dowladda waa degan yihiin, laakiin haddana dowladnimada waa khaldan tahay. Macnaha guriga qurxoon wax ma taray, waxa wax taraya oo hagaagsan waxa weeye qofka hagaagsan ee sharciga dhowraya ee mintidaya oo duruufta adag ku shaqeynaya. Waa la gaari doonaa xilli la kala nasto, duruufta jira lagu kala baxo oo caadi la noqdo, laakiin inta ka horeysa waxaa loo baahan yahay in qof kasta meesha uu ka joogo uu ka mintido oo ku dadaalo inay hagaagto. Taasaa waxay riixi kartaa bishinka. Guri qurxoona ma riixi karo, gawaari qurxoon raacana ma riixi karto, bulshada Soomaaliyeed dhibaatada ku jirtana kama saari karto in xafiisyo qurxoon aan ku shaqeynay. Xitaa haddii qolka lagu shaqeynayo uu iska liito, laakiin adeegga la bixinayo hufan yahay oo toosan yahay, dowladnimadii waxbaa loo dhaqaajiyey oo hore u qaaday. Marka arrintaasna waa arrinta labaad oo aan arrinta agaasimuhu waxa ugu weyn oo rabo inuu abuuro waxa weeye inuu abuuro culture, dhaqan qofku uu ku dhaqmo sharcigana dhowro. Siyaasadaha wasaaraddu dejinayso, habraacyada golaha wasiirada ka imaanaya, nidaamyada lagu dhaqeeyo oo agaasimaha habraacyada uu sameynayo iyo tilmaamaha uu bixinayo oo ku saabsan integrity in loo wada hoggaansamo. Taasaa marka qofka Soomaaliga oo u adeegaysid hagaajin karta shaqadiisa oo qurxin karta oo toosin karta. Arrintaas waa arrinta aan la xiriirsan habraacyada iyo xeerarka dalka in la hagaajiyo culturekaasna la abuuro. Arrinta ku xigta waxa weeye shuruucda dalka marka la dhaqan gelinayana waxaa la rabaa, walaalayaal, in loo sinaado, ilaa xad lagu dadaalo in dalka adeegga la bixinayo dadku inay u noqdaan dadku ay u wada siman yihiin. Sharcigana aan gacanta lagu qaadan. Macnaha Xamar waa ku aragteen, macnaha nin degmo heesta oo dhahay xabsiga dhexaan kugu diraya. Waa aragteen umaleyn social media waa ka aragteen. Macnaha xabsiga dhexe yaa u dira? Xabsiga dhexe yaa u dira qof? Garsooraa u dira, soo maha? Soo garsoora uma diro. Marka booliiskii iyo garsoorihii iyo xeeraalintii hal mar intuu gacanta shaqada ku qaato inuu yidhaahdo anaa dadka u adeegaya, ma shaqaynaysaa? Ma shaqaynaysa ayadana. Marka in dadka loo adeego waxaa muhiima in qofka mas'uulka ah oo xil haya xayndaabka awooddiisa ugu adeego. Asagoo xafiis fadhiya oo warbixin qori kara oo saldhigga booliiska u tuuri kara oo saldhigga xeeraalinta la soo xiriiri karo, hadduu intuu dhaqaaqa asagu sharciga gacanta ku qaato oo shaqooyinka hay'adahaas uu qabto uu yidhahdo xabsiga dhexe qofkaan u dirayaa, waa musiibo macnaha bulshada Soomaaliyeed quluubtooda ku dhaceysa, kabacdina trustiga aan raadinayno baabi'inaysa. Marka sharciga in loo hoggaansamo waa muhiim, xayndaabka awooddaada inaad ugu adeegtid waa muhiim oo aadan ka bixin karin. Adigoo aadan noqonin qofkii shaqadii xeeraalinta qaban lahaa, adigoo aadan noqon qofkii shaqada booliiska qaban lahaa, adigoo aadan noqon qofkii garsooraha shaqadiisa qaban lahaa, adigoo aadan noqon wasaaradaha shaqadooda qofkii qaban lahaa. Qof kasta inuu adeegaa qabto, laakiin uu adeego xayndaabka asaga uu leeyahay oo uu ku dhex jiro. Sidaasaa quruxda dowladnimadana ku jirtaa, adeega dowladnimadana ku hagaagaysaa. Marka qof kasta waxaa la rabaa inuu sharcigana ilaaliyo, ku dhex ilaaliyo xayndaabka uu leeyahay. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan Axmed Siciid iyo wasaaradda ku ammaano hay'addan hay'adaha dalka ugu sarreeya oo shaqeynaya oo adeeg fiican bixinaya ku jirtaa. Sumcaddaas iyo magacaas inay korto waxaan shirkan u fadhidaan idinkula dardaarmayo, idinkugu celinayo in la xoojiyo arrintaas hufnaanta iyo integrity-ga hay'adduna uu mar kasta noqdo micyaar lama taabtaan oo aan laga gudbi karin. Arrinta xuquuqaha la xiriirsanna in macnaha ay dowladda ka dadaasho sidii loo hagaajin lahaa inta ay karaanka miisaaniyadda uu adeegi karo. Aad baa u mahadsantihiin. Qof Aan mahad celinaya.